Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirada inta ka fadhida, culimada, ganacsatada, injineerada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahdi. Sidaa la isku wada raacay, sawir qurux badan baa ayaa layna tusay maantaan. Qolo mahmaa waxaan ku beri baa masaajid sheekh, nin sheekhabaa aada u khudbadeeyey oo ka sheekeeyey faa'iidada laga helo haddii sadaqad la bixiyo. Marka aakhire iyo sida Ilaahay loogu dhawaanay wixii oo dhan buu sharxay. Deedna nin dadkii ka mid aba aada u qiirooday oo $500 buu isku qoray. Dhowr cisho kabacdi markii lacagtii la bilaabay ama dhowr wiig baa la yidhi, ayaa lala hadloo yidhi, "War hebel hebel soo mateed? Haa, masaajidkii caynka ahaa ahaadeer waan garanaya, shantii boqol kuu qornaa baa lagaa doonayaa." Markaa wuxuu yidhi, "War waan qiirooday inuu waxba ma hayo, qeyruun baa iga yeedhsiisay." Marka quruxdaa badan waynu arkaynaa, dee itaalkeenana waan ognahay. Annaga haddii jeer ganacsataanu nahay, waxaa nala ehela dadka ganacsatada ah. Waynu ognahay oo suuqaasi wuxuu ahaa marketkii ugu weynaa, madaxweyne, aynu lahayn. Dad badan badan baa ku noolaayoo isdaba yaalay. Dhaawacaasi weli mujtamaciina wuu ku socdaa. Dad kalena dad badan baa ku jira oo waliba dadkii dee lixdameeyadii Hargeysa abuuritaankeedii ay ka soo asaasantay ganacsatadii. Maanta qaar badan baa baahan oo ku nool ahaa oo waqtiga duruufuba aada ugu adag yihiin, haddana xishoonayo guryahoodii joogoon hadlaynin. Waxa uun muhiina inaanu xil iska saarno. Culays badan baa haysta, 3 4 3 bilood bay imika inagu maraysaa. Marka uun iyagana qaybta aynu gacanta ku hayna ee dee xukuumadda waynu dhisan karnaa, waa quruxsan karnaa, waqtina way qaadan kartaa, laakiin dadkaa shacabka ee baahan culays baa jiray. Ha la ogaado dowlad ahaan sidii loo dadaali lahaana ha la sameeyo. Annagu berigii lacagtii aanu Ilaahay ka rajaynaynay meel fiican bay noo maraysaa runtii. Ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandbana xil badan bay iska saareen inay hawshaa wixii itaalkooda ka qayb qaataan. Anaguna berigii dadka markaanu idiin nimi waanu xukunayunoo nina wax maanaan weydiin, laakiin markaanu idinla soo eersanay dadkii dee nin waliba wuxuu mar haddii meeshii halkaa lagaga dhawaaqay dadaal, lacag badan baa nala siiyey. Weli lacag badanna waa naga maqan tahay. Taana markii waqtigeedu soo dhowaado, wixii waxna siiyeyna ummadda waa u sheegayna, wixii waxna siin waayena waa la ogaanaya. Ayana waxaan rabnaa in ay wuxuu noqoto suurad muuqato. Hadda waxaan sameynay page, hadda lacagtii baan ku wadnaa. Wixii ummadda meel walba ha ka yimaadana, wixii hawshaa loogu talagalay iyadoo sideedii bay taallaa, lacag aanu marka saarnay mooyaane. De in lays ogaado oo dalka la wada leeyahay waxbaanu ka guranaa qolada ganacsatadii, ninka wax ku celinaya, ninka diidaya ba in la ogaado, mujtamacuna ogaadaan, dowladduna ogaatana iyana waa daruuri baan isleenahay. Waana samayn doonaa biidni Illah albaari. De khayr baan noo rajaynaya, Ilaahay haynoo dhammaystira uun, anaan dadaalla uun sidii aynu shaqada u bilaabi lahayn biidni Illah albaari. Waan idin mahadnaqaya. Wasalaamu.